Waa tahay, ugu dambeyn hub iyo gaadiid ay leedahay dowladda federaalka ayaa gacanta lagu dhigay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xog degdeg ah ayaan idiin wadaa, nagana soo gaadhay halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyn hub ka soo degay halkaas iyo garoonka diyaaradaha, gaar ahaan dhinaca koonfurta, oo siday diyaarad siday hub iyo saanad military ayaa lagu dhacay jidka, hubkaas oo loo waday ciidamada ku sugan halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo. Maxaan idinku idhi? Diyaarad ayaa timi oo saanad military keentay, kadibna baabuur iyo gaadiid ayaa lagu daabulay. Waxaa la doonaya in si toosa loo geliyo gudaha magaalada Gaalkacyo. Hase ahaatee dabley hubaysan ayaa ugu dambeyn jidka u gashay. Iska horimaad baa ka dhacay, dhaawac ayaa jira. Bal xogtaas oo dhammaystiran ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada isla gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Inta aynan u gudagelin, waa 4ta bisha 8aad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa khabrun caajil iyo war degdeg ah. Bal muuqaalka aan mar kale idinku celiyo si aynu si toosa isula jaan qaadno, welibana aynu wax walba u ogaano. Waa tahay, muuqaalka halkan idinka muuqda aad u jeedaan waa hub iyo saanad military lagana soo qaaday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, amartayna Villa Soomaaliya in lagu weeraro halkaas iyo shacab weynaha reer Puntland. Maxaa dhacay haddaba? Hubkan iyo gaadhigan uu saaran yahay ama gaadiidka waxaa jidka u galay dabley hubaysan oo laakiin heebtooda la garanayo. Haddii aad maqli jirtay dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn, kuwan heebtooda si toosa ayaa loo garanaya. Haddaba bal aan idinka dabageeyo cidda afduubatay, cidda qaadatay iyo weliba sababta ay iyaguna ay u qaateen. Hub ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dejisay garoonka diyaaradaha ee koonfurta Gaalkacyo oo loo waday dhinaca Puntland ayaa ciidan hubaysan ama dabley hubaysan dhexda u galeen, waxaana la xaqiijiyey dhaawaca laba qof oo ka dhalatay iska horimaadkan hubaysan oo dhex maray weerarka ciidamadii soo qaaday ama jabhaddii soo qaaday iyo weliba ciidamadii galbinayay gaadiidkan. Gaadiidkan hubka lagu qaaday ayaa ahaa labo, mid ka mid ahaana waxaa qabsatay ciidankii soo weeraray, welibana ka soo jeeda koonfurta Mudug, iyagoo la wareegay agabyadii saarnaa. Ciidankan deegaanka ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan in hub lagu weeraro dhinaca Puntland, in la dhex mariyo deegaanadooda. Waa tahay, waa laba gaadhi oo saanad military sida. Diyaaradba ka timi Xamar sida hub waxay ka degtay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Hubkii bay dejisay, kadib baabuurtan ayaa lagu raray qaybtii koowaad oo la doonayay in lagu qaado si loogu qaybiyo ciidamada. Hase ahaatee dabley hubaysan, aynu ciidamo dhahno, maadaama nimankaas qaybta xogta u dambeysa ay ku warrameen, welibana ay sheegeen inaysan ogoleen in walaaladood, waa deriska shacabweynaha reer Puntland, hub lagu weerarayo inuusan deegaanadooda uusan dhex marin. Haddaba ciidamo ayaa jidka u galay, kuwaas oo ka soo horjeeda weerarka iyo duulaanka qaawan ee gardarrada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadaso halkaas iyo shacabweynaha dowladda Puntland. Waxay sheegeen inay markii horena ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn in deegaanadooda ay si dhex maraan hub lagu weerarayo halkaas iyo deriskooda xalaasha ah ee shacabweynaha reer Puntland. Isku soo wada duuduub, iska horimaad ayaa ka dhacay halkaas. Ciidamadii galbinaya saanadan military iyo ciidamadan jidka u galay ayaa halka iska horimaad ka hor yimid. Laba qof ayaa laga dhaawacay ciidamadii galbinayay hubka ee weliba ka soo qaaday koonfurta garoonka magaalada Gaalkacyo. Hase ahaatee labadii gaadhi hal gaadhi oo ka mid ah ayay gacanta ku dhigeen ciidamada jidka u galay, welibana sheegayna inay diidan yihiin in duulaan lagu qaado shacabweynaha reer Puntland. Waa tahay, haddaba xogihii aan maalmahanba idinla wadaagayay, diyaarad hubsida ayaa koonfurta Gaalkacyo ka degtay saaka. Xalay ayay soo fadhiisatay, galabta ayay ka degtay, saraakiil baa yimi, hub baa keenay. Wixii aan idiin sheegayay caddeyntoodii walaal wataa, caddeyntoodii wataa. Waa diyaarad saaka ka soo degtay koonfurta magaalada Gaalkacyo, hubkii ay sidayna wataa la dhacay. Waxay ku xaqiijinaysaa ama ay ku caddaynaysaa xogaha aan kula wadaagayo in 100% ay yihiin warar lasoo xaqiijiyey, welibana tafatira. Haddaba dhinaca kale, cid ka hadashay oo weliba ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto. Weli kama aysan hadal dowladdu, weli ma aysan soo hadal qaadin hubka laga dhacay, welibana gacantooda lagala baxay, labana laga dhaawacay. Sidaa daraaddeedna hubkii oo dhanna gacanta si buuxda ayuu ciidamadaas qaybo ka mid ah ayuu u galay. Haddaba dowladdu waxaa ka go'an inay weerarto ama ay weerar ay ku qaado halkaas iyo shacabweynaha reer Puntland, laakiinse shacabweynaha Puntland iyo ciidamadooda ayaa iyaguna u diyaar garoob sidii ay mar walba isaga difaaci lahaayeen. Haddaba xaaladda magaalada Gaalkacyo, ama koonfurta ha ahaato, ama bari ha ahaato, ama waqooyigeeda ha ahaato, ama gudaha magaaladaba, xaaladeedu mid sahlan ma aha. Qaybo ka mid a isla gudaha magaalada ayaa la sheegay inay shacabku ay ka qaxayaan, macnaha qaybo ama xaafado ka mida ayaa shacabkii deganaa ka qaxayaan oo ay weliba ka baqayaan in halkaas iska horimaadyo xooggan uu ka dhaco ama dagaallo cusubi ay ku dhex maraan labada ciidan ee weliba u diyaargaroobaya inay si toosa isu fara saaraan. Waa tahay, aynu u soo laabanno inay keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa iyadana ka socda. Xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada iyagana wada dhaqdhaqaaqyo xooggan, dhaqdhaqaaqyadaas oo ay doonayaan in ay kaga jawaabaan shirkii burburay ee weliba ku soo burburay halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane. Maanta maxaa dhacay? Haddaba aan kaa dabageeyo. Saakadii hore kulan albaabadu u xidhan yihiin ayaa waxa uu ka dhacay xeendaabka xerada Xalane, waxaana kulan ka yeeshay international communityga, beesha caalamka iyo weliba xisbiyada mucaaradka keliya. Shirkaasi wuu soo dhammaaday, walowba wixii ay ka wada hadleen, ay ku heshiiyeen aanaan ogeen, iyaguna aysan saxaafadda la wadaagin. Haddana way soo tageen mucaaradka. Isla galabta ayaa haddana Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu aaday halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane, taas oo macnaheedu ay tahay hadalkii maalin dhaweed ka soo baxay beesha caalamka, annaga ayay hawshan noo taalla. Walowba ay sheegtay beesha caalamku inay doonayso in mar kale la isu keeno, la ishorfariisiyo, taas oo noqon doonta last gamekii u dambeeyey ay isku arki lahaayeen xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Villa Soomaaliya oo doonaysa inay sanadkan ay dhammaysato. Sanadkan haddii ay dhammaysato 15 May 2027, haddii ay ka dhammaatana waxay doonaysaa doorasho la og yahay ama ay og tahay cidda ku soo baxasa ama cidda kursiga xanan doonta, sababtoo ah wax walba iyada ayaa gacanta ku haysa. Doorashadii oo dhan iyada gacanta ku haysa, guddidii doorashada iyaga haysa, wax walba iyada ayaa gacanta si toosa ugu haysa. Haddaba kulankii dambe ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba beesha caalamka dhex maray, isagana sidii kii saakadii hore dhex maray mucaaradka iyo beesha caalamka, lama oga xogta ka soo baxday, laakiin waxaa la eegi doonaa waxa soo bixi doona. Haddii ay filadu ay ku dhawaaqdo kulan kale, macnaheedu waxa ay tahay in xeendaabka xerada Xalane laga soo amray labadoodaba inay mar kale kulmo kale ay yeeshaan oo kaba dambeesa. Haddaba kulankaas ayaa noqonaya kulankii u dambeeyey ee lagu kala baxayo, sababtoo ah beesha caalamku waxay sheegtay in aan mar dambe la isjiidjiidan doonin oo weliba si toosa loo kala bixi doono. Laakiin filada ayaan marnaba ogolayn in laga hadlo laba qodob: qodobka koowaad oo ah dastuurka iyo weliba ka labaad oo ah guddida doorashooyinka. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, suuskareen soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.